Cumar taasaan kusoo gabagabeynayaa. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu, qiso la wada yaqaanaa jirta. Markii heshiiskii Xudaybiya la saxeexay, Cumar heshiiska qodobada qaarkood buu ka biyadiiday, wuu qaadan kari waaye. Cidda idinka soo muslinta, cidda muslimiinta ee soo gaalowda ee Maka timaadda la soo celin maayo, laakiin cidda Maka ka timaadda ee Madiina timaadda ee soo muslimta soo celiya, wuu qaadan kari waaya Cumar. Qodobkaasi daahirka ibni aadamku caynku u eegayo waxoogaa ihaanaa baa ku jirta. Ninka idinka yimaadana la soo celin maayo, ka idiin yimaadana soo celiya, halkaasi waa cadaalad darro. Ayuu waxoogaa wuxuu tirsaday inaanu qodobkaasi inuu culayskiisa leeyahay. Abubakar buu yimi. Abubakarow, miyaynaan muslimiin ahayn? Maya waynu nahay. Miyayna diintii xaqaatan ahayn? Maya way tahay. Miyaynu rasuulkii Ilaahay ahayn? Maya wuu yahay. Calaa maa naakhudu daniyata fii diinina. Hadday sidaa tahay, maxaynu dulnimo u dhaafsanaynaa diinteenna? Maxaynu u qaadanaa qodobka? Maynu diidno. Abubakar waa nin fog. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel fog buu ka soo raacay. Wuxuu ku yidhi: huwa rasuulu llaahi walaa ukhaalifu, amba walan ukhaalifahu, waa rasuulkii Ilaahay mana khilaafayo. Soo isagoo caynkaan buhi soo muuse isagaa saxan. Naftaadu wax kasta ha dareento, walaa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii uu garanayaa Abu Cumar kaalinta uu taaganya buu garanayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka xiga Abubakar. Abubakar baa ka fadli badanoo wuu qirsan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Toosugmuu tegine, Abubakar buu ka soo bilaabay. Edebtuna waa caynkaas. Markuu soo dhaafay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi. Rasuulkii Ilaahay, baynaan muslimiin ahayn? Maya waynu nahay. Mid rasuulkii Ilaahay ahayn? Maya waa tahay. Mayna diintii xaqa ahayn? Haddaa maxaynu u qaadanaa qodobkan? Rasuulka calayhi salaatu wasalam wuxuu Ilaahay bay amrayoo Ilaahayna dayaci maayo. Tii baa dhacday. Cumar wuxuu uhi: waxaan ogaaday inaan qaldanahay. Qodobkii nasriga uu keenay iyo guusha ka dhalatay markay xaqiiqowde la wada arkay, ayaa Cumar wuxuu ogaaday inuu meel ka dhacay, uu khaldan yahay. Dabeete Cumar wuxuu yidhi: tan ujeeda waa taase, dembigaas hadde waa maaha dembi shahwad iyo doonitaanka naftiisa iyo xumaanuu jeclaystay iyo daduu xantay iyo wuxuu xaday iyo wuxuu isweydaariyey iyo wuxuu iska yidhi maaha. Dan diineed buu ka hadlayay, maslaxad ummadeed buu ka hadlayay. Halkaasay laakiin la martay. Cumar wuxuu yidhi: dembigaa aan galay intaas oo camal oo saalix oo isaga oo keliya uu leeyahay baan ugu talagalay buuri. Waxaa laga yaabaa inay intaasoo soon tahay, intaasoo salaadoo tahay, intaasoo sadaqa ay tahay oo aan ugu talagalay on dembigaan maalintaa galay in laygaga aadiyo. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadku waxay baabi'iyaan oo ay kaxeeyaan sayi'aadka. Markaa xasanaad aan ugu talagalay maalinta eegay. Cumar waa nin xisaabtamaya, waa nin garanaya maalintuu qaldamay iyo maalintaanu qaldamin, markay wax ka xumaadaan iyo markaanay waxba ka xumaan, waa nin yaqaana. Marka waxaynu walaal u baahan nahay halkaa qodob iniga guntaaniga: waltandur nafsun maa qadamat ligad. Naf kastaa ha eegto berritoole wax hormarsatay. Amba wanaag baa kaa horreeya badan iyo xumaan yar, amba waxaa kaa horreeya xumaan badan iyo wanaag yar. Goortuna waa goorma? Goortuna waa berrito. Hadday wax kaa qaldan yihiin, way kaa qaldan yihiin, way naga wada qaldan yihiina. Maanta xisaabtanka bilow, maanta wax isweydii. Xaalad baa lagu jiraayo, xaaladdaa aynu dhaafna ha odhanin. Hawl baan gacanta ku haya, hawshaasi markaan ka dhaco ee aan meel saaraabaan samaynaya ha odhanin. Goormay tahay inaad samayso? Waa imika. Toobaddu goormay ugu fiicantay? Imika. Isbeddelku goormuu u fiican yahay? Imikuu u fiican yahay. Hadda samee. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiina acdaa'aka acdaaء addiin ya rab alcaalamiin. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هادين مهديين لا ضالين ولا مضلين. صل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.